Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah xiisad xoogan oo saakay ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha Puntland ku amray inuu daayo dad uu dhowaan ku xiray magaalada Boosaaso. Odayaasha Cadaado si kale lagu horyimid guddigii uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo kordhiyay wakhtiga isdiiwaan gelinayeen musharaxiinta maamulka. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah maraakiibta Britain oo loo diray digniin adag. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Hiiraan. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Hirshabeelle waxa uu ku dilay sargaal ka tirsan ciidanka booliska. Dilka sargaalka ayaa yimid kadib markii labadani ruux uu soo kala dhexgalay khilaaf, kadibna uu sababay gacanka hadal. Dilka kadib waxaa magaalada Beledweyne ka bilaabatay xiisad u dhexaysa labada beel ee kasoo kala jeedaan askariga wax dilay iyo midka la dilay. Labada dhinac ayaa isku hubroorsanaya, waxaana saacadaha soo socda laga cabsi qabaa in magaalada Beledweyne uu ka dhaco dagaal u abaabulan habqabiil oo u dhexeeya labadani dhinac. Sargaalka la dilay ayaa waxaa lasoo warinayaa in aan la aasin meedkiisa oo uu faranjiyeer ku jiro. Sidoo kale isu socodka magaalada Beledweyne ayaa saakay hakad ku jira oo ma jiraan wax gaadiida hoos ku gooshaya. Mid ka mid ah ehelka sargaalka la dilay oo lagu magacaabo Nabadoon Cabdiwahaab Axmed Duqow ayaa waxauu yidhi sidan.
Ninkaas waa dhintay, Allah ya raxma. Nin la yidhaaha Gesay la yidhaaho askarta booliiska ayaa la dilay, ciidan kale nin militariga ayaa dilay. Marka sida warbixinta nagu soo gaartay, walow aan raqda tegin, intaasaa ka jirta. Wallaahi niyahow, ninkaas wixii dilay hadda waa la hayaa nalama dhihin. Annaga qoyska wax laga dilay baan heennay. Marka ninkaas waa dhintay, Allah ya raxma. Marka dee kolba waxaan rajaynayaa, annagana hadda waxaan u rajacelnahay insha Allahu ninkii asaga dilay in aan heleelna. Muxuu dilka ka dhacyahay dalka? Dadka waxay u badan yihiin sida badan, maxaan ku rahaaye, dilkii dadkii baa laga dhigtay wax oo, maxaan ku rahaaye, aan waxba ku oolin oo dhiiggii inuu macnaha isheeg aakhira laysu haysta dee xisaabta daana lagu darin, oo dadkii, maxaan ku rahaaye, dhiiggii uu iskaga gacmo dhaqanhaya sidii shilintii xoolaha ku taallay camal dadkiiba u noqday. Maxaa marka yaa maxaa laga su'aali karaa? Wax laga su'aali karaba male, adeer. Adeerow, dhib hadduu dhaca waxaa la yidhi dhabaqa meel beesha meesha geeri baa dhacday, nin boqolow baa lagu dilay. Ninkii dilay iyo, maxaan ku rahaaye, maamulkii uu asaga ka tirsanaa intaba haddaanan laga arkin wax la yidhaahaa yacni qoomamayn ama, maxaan ku rahay, ninkii aanba la keenin, haddee kolba waa dareemi kartaa. Inkastoo hadda annaga dhib aanan ka talinin, dhibna hadda dhacay, maxaan ku rahay, aanan shaqo ku lahayn, annaga dhibna laga noola geystay ninkii la dilay oo, maxaan ku rahaaye, kugu samayday iyo kugu xumayday aanba hadda la haynin. Haddee kolba waxaan umalaynayaa ninkii hadda wax magaalo xerxeray hadda lagu yaabi maayaan baleeba. Magaalaha de hadda way furantay kumelihi oo way xirantahayna kumelihi. Sababtay tahay inay xiran tahay waxaa kugu abdee haddee nin baa lagu dilay meydkiisa dhalaana aan la duugin oo hadda yaalla.
Hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu kala hadlay sii deynta xubno ka mid ah guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddigan oo maalmo ka hor madaxweyne Deni amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo kadib markii lacag ugu deeqday dowladda Soomaaliya dhismaha wadada ay ka guddoomeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu si sharuud la-aan ah uu ku daayo xubnahaasi ku xiran magaalada Boosaaso. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay si siman dadka u gaarsiinayso mashaariicyada horumarineed ee lagu jaangooyey qorshaha horumarineed ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo baahinta adeegyada asaasiga ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay inuu aada uga xun yahay xarigga loo geystay xubnaha ka tirsan guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso oo Khamiistii aan soo dhaafnay lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kala hadlay wanaajinta xiriirka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo Puntland. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo hore madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo eedeemo culus ugu jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markaana Cadaado. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa kasoo horjeestay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug uu dhowaan ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye.
Odayaasha beesha Saleebaan oo sir ku yeeshay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa gebi ahaanba qaadacay ku dhawaaqista guddigaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin in gogosha shirka la dhigo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxay odayaasha ka soo saareen qodobo ay ku cambaareynayaan xukuumadda Soomaaliya. Waxgaradkan ayaa ku eedeeyay Xasan Cali Kheyre inuu kaga baxay balamo hore, islamarkaana aysan la dhacsanin sida uu wax wado. Mid ka mid ah nabadoonnada magaalada Cadaado ayaa akhriyay war-saxaafadeedkay soo saareen odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Kow, gogosha dib u heshiisiinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka furtay magaalada Dhuusamareeb waxay beeshu go'aan satay in aanay ka qayb gelin. Sababtuna waxay tahay madaxda sare ee dowladda ayaa kaga baxday dhammaan ballamihii hore ee ay u ballan qaaday beesha, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo madaxweynuhuna uu xaqiijiyey in ay tahay golihii baarlamaanku inuu yahay magaalada Cadaado, ra'iisul wasaaruhuna uu safarkiisii u ballan qaaday go'aan loo midaysan yahay inuu ka soo saari doono 11-ka qabiil markii uu sarfayga uu dhammaysto. Labo, waxaa lagu tuntay lana baabi'iyey dastuurkii qaranka iyo kii Galmudug lagu dhisay kuna ballameen 11-kii qabiil, lana qaatay koox awalba ka soo hor jeeday dhismihii Galmudug 2015-kii, dhammaan beelaha Galmudugna kala gaarsiisay dhibaato aan laga heshiin. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa inaanay diidanayn dib u heshiisiin in loo sameeyo beelaha Galmudug, waxayse soo jeedinaysaa in ay ka dhacdo meel ammaan ah oo ka madax bannaan.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo gaaraya 12 xubnood ayaa waxay u badan yihiin xubno ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana guddoomiye u ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Baadiyow oo ah la taliya sare ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Xaaladda Galmudug ayaa weli cakiran, iyadoo muddo dheer ra-iisul wasaare Kheyre uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo xal waara u raadinaya maamulkaasi. Markaana Galgaduud, xoogaga Al-Shabaab ayaa askar ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay kusoo bandhigeen gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Askartan oo tiradooda gaaraysa ilaa afar qof ayaa lagu soo bandhigay xarunta maxkamadda Al-Shabaab ee degmadaasi. Ciidamada ayaa xirnaa dharka tuutaha ee militariga Soomaaliya, sida ay baahiyeen baraha internetka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa tilmaamay in askartaasi ay kasoo goosteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay shaaciyeen Shabaab inay la soo baxsadeen hubkooda, islamarkaana ay ka barbar dagaalami jireen ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal uu ka soo baxay maamulka Hirshabelle oo ku aadan askartaasi. Al-Shabaab ayaa marar badan deegaanada ay ka arrimiyaan kusoo bandhiga askar ay sheegeen inay ka goosteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Markaana Jubbaland, guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa muddo kordhin u sameeyey muddada waqtiga diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha, iyadoo oo shalay ay ku ekeyd muddadii horey u qabtay guddiga. 4 cisho ayaa lagu kordhiyey muddada, waxaana qoraal ka soo baxay guddigu shaaciyey in muddada diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanayso 23-ka bisha Juulaay ilaa 26-ka bishan. 4 cisho ayaa lagu kordhiyey muddada, waxaana qoraal ka soo baxay guddiga u shaaciyey in muddada diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanayso 23-da bishan Juulaay ilaa 26-ka Juulaay. Ilaa ay hadda saddex musharax oo ku jiro madaxweynaha xilka ka dhammaanaya ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa qaatay warqada diiwaangelinta musharaxnimo. Kordhinta waqtigan ayaa timid kadib markii inta badan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka ay diideen in ay isdiiwaangeliyaan, iyagoo cabasho ka muujiyey qaabka ay wax u wadaan guddigan. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Maraakiibtii Britain ayaa loo diray digniin adag. Afhayeen u hadashay dowladda Britain ayaa sheegtay kadib markii kulan ay yeesheen guddiga arrimaha degdega ah ay muujiyeen walaac ay ka qabaan, sida ay wararka u dhigeen, ficilada aan la aqbali karin ee Iiraan, islamarkaasna ay ficiladeeda kasoo horjeedaan xorriyadda isu socodka caalamiga ah. Maraakiibtii Britain ayaana looga digay inay u dhowaadaan Marinka Hormuz.
Muddo ku meel gaar ah kadib markii markab saliidda qaada oo Ingiriisku leeyahay ay qabsadeen ciidamada ilaalada gacanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Britain Jeremy Hunt ayaa sheegay inuu ka walacsan yahay in Iiraan ay qaaday tallaabo qaldan markii ay qabsatay markab Ingiriiska uu leeyahay Jimcihii aan soo dhaafnay. Mas-uuliyiinta badda Iiraan ayaa codsaday in lasoo qabto markabka Stena Pine oo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah ee badaha, sida ay ciidamada Iiraan sheegeen. Iiraan ayaa sheegtay in markabka iyo dhammaan shaqaalaha la socda la geeyey xeebta dhinaca Koonfur bariya Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa iyaduna sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid laga walaaco, islamarkaasina ay dhaawaceyso dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyay xiisada gobolka ka aloosan. Sidoo kale Jarmalka ayaa ficilka Iiraan cambaaraysay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.